Reer Gadow midnimaa loo baahan yahay, in la midoobo oo gacmaha la isqabsado oo maaragtay arrimahan hoos loo eego oo wixii khilaafa la xalliyo oo dadkii loo turo oo dadkii la maamulaa loo baahan yahay. Nimankan Daacish kale leeyahay, nimankaasu meesha waa degeen 2016, boqolaal xaas bay keensadeen, waa ay ku dhaleen, waa ay qoteen. Mana aha Puntland keliya, Soomaaliya o dhan inay qabsadaan bay rabaan. Waxayna ku soo duuleen dhulkeennii iyo diinteennii iyo dhaqaalaheennii. Waxaan garanayaa kambani bay ku dhaheen 500,000 bixiya oo doolar. Markay dhaheen maba haynana, waa gubeen. Nimankaanu marka diinna uma socdaan, waxay u socdaan inay waddankeennii maanta oo niman adduunka o dhan laga soo saaray. Marka inaan laysku eegane, qof kasta wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto waa codsanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caaqil Mataan asaga laftiisa waa isim ninkaan dadka xiriirinaya. Caaqil, waa mahadsanta, waa in lagu sheego wey isimnimadaada. Mahadoo dhan Ilaahayba yaa.
East Africa ha soo dhaaf mar.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Muncim wey Ilaahay, waa nicmo badan buu ina siiyey. Nicmooyinkaas aan u baahannahay mar kasta shukrigeeda inaan la nimaanno, Ilaahay aan xasuusanno. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa bishii Ramadaan inay aad u dhowdahay, in lagu farxo oo lagu talagalay u baahantah. Saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim 6 bilood waxay dhihi jireen "Ilaahuna gaarsii." 6da biloodoo Ramadaan ku jirtana "Ilaahu naga aqbal" bay dhihi jireen. Marka horta gacmaha aan kor u taagno, mar kasta aan dhahno "Ilaahuna gaarsii", leanna runtii waa fursad aad qaali u ah qofkii Ilaahay gaarsiiyo. Dad sanadkii hore nala joogay baa sanadkan aan soomaynin. Haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo, waa xadiid kale ahaa "Khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu." Waxaa idinku khayr badan qofka cimri dheerna la siiyo, camal wanaagsanna. Marka haddii Ramadaan layna gaarsiiyo, waa cumrigeennii oo laynoo dheereeyey oo wanaag laynoogu daray. Intaa kadib hadalka dheerayn mayo. Qadada waxaa loo sameeyey ogaaskeenna, Ilaahay ha barakeeye, Ogaas Maxamed Ogaas Axmed. Runtii nin dhallinyaraah oo haddee barakaysan weeye. Maxaa la yidhaahdaa, iyo raggaas uu Garaad Mukhtaar yiri waa kula daarteen, waa sharaf iyo karaamay noo tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Mukhtaar iyo wasiirkeennii baa jooga isagana, Wasiir Diini, iyo intaanan khiyaarta oo dhammaantiin magacyadeenna aanan garanaynin. Ogaaskaa waagii Puntland ay xoogaa doorashadii galabgalab naga gashay yaan wada shaqaynay, oo runtii Ilaahay sabab nooga dhigay inaan nabad meeshii ku soo dabaalno. Ogaasku aad buu uga shaqeeyay arrintaas. Ogaas, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Haddana waddankii wuxuu u baahan yahay nabadayn. Isimada maanta dowrkiinnu, meel kastoo Soomaali degto maanta dhib baa ka taagan. Meel kastoo Soomaali degto ummaddan inay tirtiranto waad mooddaa in loogu talagalay. Dowrkiinni in baa culummadu berigii hore xoogaa diinta unbay yaqaaneenoo waxbaan meherin jirnayoo waxbaan Qur-aan ku akhri jirno. Hadda Garaad Mukhtaar baaba nagu haystaba wadaadnimadii. Hadda waxaa weeye Safwaan ibnu Mucatal Sulami ninka la dhihi jiray yaa islaantiisa xaaskiisoo tukanaysuu salaaddii ka saaroo dilay. Nabiga u tagtoo tiri: "Ninkaanu saddex shay, haddaan salaadda galo waa iga tuuraa, haddaan soomana waa iga jabiyaa, salaad subaxna uma kaco. Marka midda salaadda," wuxuu yidhi, "dhowr suuradood baan aqaano, ha iga tukan baan iri." Hadda idinku dhowrkii suuradood waa soo dhaafteenoo annagii baaba hadda ciriiri baa maaragtay baad nagu haysaano. Waxaan ka baqayaa mar dhow garaadda wax meherinahaya in la arko. Marka waa dhici doontaa, waxaa la yidhi ninkii cumrigiisi dheeraado geel dhalaayo. Marka aad baan nabad inaad ka shaqaysaan oo runtii aad wanaagga ummadda Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf bay idiin haysaa. Waddankan in la badbaadiyo baa waxaan ku xidhayaa arrintan hadda ka taagan nimankan Daacish kale leeyahay. Nimankaasu meesha waa degeen 2016, boqolaal xaas bay keensadeen, waa ay ku dhaleen, waa ay qoteen. Mana aha Puntland keliya, Soomaaliya o dhan inay qabsadaan bay rabaan. Waxayna ku soo duuleen dhulkeennii Iyo diinteennii iyo dhaqaalaheennii. Waxaan garanayaa kambani bay ku dhaheen 500,000 bixiya oo doolar. Markay dhaheen maba haynana, waa gubeen nimankaanu. Marka diinna uma socdaan, waxay u socdaan inay waddankeennii maanta oo niman adduunka o dhan laga soo saaray. Marka inaan laysku eegane, qof kasta wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto waa codsanaynaa, waana daba go'ayaanoo mar dhow waxaan isleenahay haddii Ilaahay yidhaahdo in mar dhow maaragtay arrintooda lasoo afjaro, ayaga iyo wixii la mid oo dhanba in lasoo afjaro. Hadda nimankan koonfurta ka dirira waa niman Soomaali ah. Hadday hadda canshuur ku saaraan 5,000 iyo waar wax iga dhin iyo hebel baa la hadlaya iyo mida waxbay, laakiin kuwaanu waa Marokaan iyo Ciraaq iyo Suuri iyo dadaanaan shaqaba isku lahayn oo haddana kule diin baan idinku xukumaynaa, diintooduna ay tahay dhac iyo kufsi iyo dhaqan xun oo maaragtay meesha ay la yimaadeen. Runtii dhib weyn bay geysteen, laakiin wakhtigoodii inuu dhammaaday baad moodaa. Marka waxaan leeyahay ayagana aan Ilaahayna barino, wixii lala qaban karana halala qabto. Keligeed ma ahna, waddanka Soomaaliya oo dhan waxaan dhihi lahaa nabad in lagu soo dabaalo. Nabadda waa u baahannahay, nabad baa lagu noolaan karaa. Adduunyadu nabad bay dadku nabad bay ku noolaadaan oo laakiin haddii dagaal unaan ku jirno, jiilkan hadda ilaa 40 jir waxaa weeye maaragtay runtii waxaad moodaa mushkilada ina haysato. Waxaa weeye Professor Cali Masruuci baan dhegaysanayay lecturekiisa. Dadku hadday isku dhiig yihiin, buu yidhi, isma xukmi karaan. Dadku hadday isku dhiig, saxan bariisa iyo cad hilibaan cunnaa, marka dhiiggeennii baa isku mid noqday. Haddii dadku isku dhiig noqdaan, buu yidhi, nin kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa waxaa rabtid, 1 malyanoo madaxweyneha, 1 malyanoo prime minister, hal malyan wasiira, hal xildhibaanaa, wax la xukumaayo male. Inaa isxukunnaa fiican oo dadku ay kala. Waxaan uga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta ogaaska iyo isimada kaleba in maaragtay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban inuu siiyo, Ilaahayna noo xafido. Innaga inteena ka soo qayb gashana Ilaahay inuu cimri dheer iyo cibaado iyo caafimaad ina siiyo, cudurrada xunxunoo socda Ilaahay naga ilaaliyo, waddankeenniina Ilaahay inta ugu khayr badan inuu noo dhiibo. Runtii anigu waxaan aad maaragtay u jeclaan lahaa, weliba waxaan rag Geda ka soo jeedaa meeshaan jooga, waxaan jeclaan lahaa mar nimankaa intaan qado u sameeyaan aad u canaanto yaan maaragtay, haddii la ii ballamin karana mar baan qado weyn u samaynaya. Waddanka waa in la dejiyaa, waddankii waa in la maamulaa, waddankii dadkii waa in loo taliyaa, dadkii waa in la ururiyaa, dadkii waa in maaragtay midnimo waa inaan muujinaa. Reer Gadow midnimaa loo baahan yahay, in la midoobo oo gacmaha la isqabsado oo maaragtay arrimahan hoos loo eego oo wixii khilaafa la xalliyo oo dadkii loo turo oo dadkii la maamulaa loo baahan yahay. Hadalka waan dheereeyay, 100% iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.